Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, mudane Daa'uud Axmed Faarax, ayaa safar shaqo ku soo gaadhay magaaladani Saylac ee xarunta gobolka Salal. Safar gaaban oo ay ku wehelinayaan madaxa xafiiska imtixaanaadka qaranka ee gobolada Awdal iyo Salal, Marwe Cadar, iyo weliba sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada, sayniska, tacliinta sare ee gobolkani Salal, ayaa waxa ay ku gaadheen magaalada Looyacaddo ee ku taalla xuduudka galbeed ee dalka. Waxaanay soo kormeereen dugsiga hoose dhexe ee magaaladaasi Looyacaddo oo markii ugu horraysay taariikhda fasalka sideedaad ay ka baxayaan sanadkani. Markii ay soo gebagabeeyeen kormeerkaasi ayaa waxay mas-uuliyiintani ka warbixiyeen safarka ujeedkoogan, waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo tacliinta sare ee gobolka Salal, mudane Xasan Barkhad Cumar Allaale.
Waxaan soo dhoweynayaa oo aad farxad noogu ah guddoomiyaha imtixaanaadka ee qaranka iyo sidoo kale wakiilka imtixaanaadka ee gobolada Awdal iyo Salal, Cadar. Run ahaantii waxay soo mareen dariiq aada u dheer si ay shaqadooda iyo waajibkooda u gataan. Waa ay mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Waa eightkii ugu horreeyey ama markii ugu horreysay ee uu ka baxo dugsigaas eight.
Sidoo kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay madaxa xafiiska imtixaanaadka ee gobolada Awdal iyo Salal, Marwe Cadar, waxayna tidhi:
Marka waxa weeyaan halkan siduu guddoomiyuhu u sheegay, sideed arday baa jooga. Runtii waa guul, waa guul weeyaan. Ta weliba ugu sii wanaagsani waxa weeye iminka macallin bala'aan baa laga cabanayay, iyaga ayaa noqon doona macallimiin haddii ay bulshada reer Lowyacadda arrinkaa guntiga u xidhaan.
Ugu dambayntii guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, mudane Daa'uud Axmed Faarax, ayaa isagu si aada uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen mas-uuliyiinta gobolka ee waxbarashada, waxaanu yidhi:
Baa xafiiska imtixaanaadku kormeer oo ku jiray dhammaan gobolladoo dhan. Ka guddoomiye ahaan inaan nasiib u yeeshay sanadkan in imaado labadan gobol ee Awdal iyo Salal. Waxaan maanta joognaa runtii magaalada Lowyacaddo oo ah xadka innaga iyo ina kala qaybiya Jabuuti. Waxaan aad iyo aad horta maanta noogu farxad noogu ah Lowyacaddo oo sideeddii arday ee ugu horreeyo fasalka sideedaad ka baxaya, markii ugu horreysay aanu maanta la qaabilnay oonu la soo kulannay runtii, oo yacni waa arrin taariikhi ah.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, Saylac.